Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qayb galay maalmo ka hor xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Murursade, ayaa waxa uu markaasi xalay qayb ka ahaa waxgarad iyo isimo dhaqan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhoweeyey Villa Soomaaliya, kuwaasoo uu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali sidoo kale isimadii goobta joogay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac waxa uu ka mid ahaa shakhsigii sida adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana fariin adag markaasi hortiisa ka jeediyey. Garaad Jaamac ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Madaxweyne, waxaa la joogaa wakhtigii gabaabsiga mudaxileedkaaga. Waxaa lagaaga baahan yahay in talada gacanta kuugu jirta aad dhulka soo dhigto. Taasina waa adiga dantaada," ayuu yidhi, "oo ma ahan mid cid kale aad ugu danaynayso ama ay cid kale dan ugu jirto." Waxa uu yidhi: "Madaxweyne ayaa kaa horreeyey, waxaana uu jeclaa in markaasi xukunku uu sii joogo wakhti dheeraysi isaga oo samaynaya, laakiin markay xaaladda ku adkaatay ayuu go'aansaday inuu tanaasulo, islamarkaana uu talada dhulka soo dhigo. Yaan loo baahanayn," ayuu yidhi, "sidii madaxweynihii kaa horreeyey oo kale in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Hadda ayaad fursad haysataa, taladana dhulka dhig. Haddii kale waxa ay noqon doontaa," ayuu yidhi, "si la mid ah sidii madaxweynihii kaa horreeyey xaaladdu ay ugu adkeyd, dalkana uu galay hubanti la'aanta." Garaad Jaamac ayaa waxa uu yidhi: "Dadka waxaa loo baahan yahay inay wada hadlaan, tanaasulkana waxaa looga baahan yahay madaxda. Haddii aad markaasi doonayso inaad dalka ka qabato doorasho markaasi la wada ogol yahay, waa mid wanaagsan," ayuu yidhi, "laakiin midda hadda aad wado madaxweynihii kaa horreeye ayaa wada," ayuu yidhi. Waxaana ugu dambeyn markaasi ay ku soo dhammaatay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Garaad Jaamac ayaa u muuqda markaasi mid si adag ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalladii Garaad Jaamac ka mid ahaa sida tan.
12-ka halkiiyoodii waddanku markii lagu dhiibay xaaladda ugu jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa, alxamdulilah. Adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad tagteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonaynin. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaas halkan ku fadhina ku fadhiyey, damac fara badan baa isku ku jiray oo Ilaahay nagu lahaa tiaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib buu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Busi, Garaad Wiilwaal buu ku magac leeyahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa ugu yaqaanaa, wuxuu yidhi inaga hooyadii lagu hayayoon walaala wuxuu ku dhaama ma jirto. Madaxweyne, ragga aad kursigaas ku fadhido eegaya, walaadu soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Xagaa shalay qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin.